Diyaaradaha Turkish Airlines iyo Egypt Air ayaa maanta baajiyey duulimaadyadii ay ku imaan jireen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii aruurnimadii saaka weerar madaafiic xoobiyaala lagu qaaday xeedaabka garoonka iyo aagga Xalane oo saldhig u ah Qaramada Midoobay, ciidamada Midowga Afrika iyo safaaradaha dalalka shisheeye ee Soomaaliya. Dhowr hoobiye ayaa ku dhacay agagaarka garoonka, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in midkood uu ku habsaday meel aad ugu dhow dhabaha garoonka. Waxaana xaafadaha ku dhow Xalane iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley saaka laga maqlay jugta qaraxyada iyo qeyladhaanta qalabka digniinta bixiya ee Qaramada Midoobay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerar madaafiic ah ay ku qaaday saaka xerada Xalane ee garoonka Muqdisho. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga oo caadiyan aan ka hadlin weerarada lagu qaado Xalane. Diyaaraddii ugu horreysay caalami ah oo saaka 9-ka subaxnimo laga sugayay garoonka Aadan Cadde oo ahayd Turkish Airlines, taasoo xilliga weerarka dhacayay hawada ku jirtay, ayaa deg deg loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaas oo ay ka dejisay rakaabkii la socday kuna laabatay magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaa duulimaadkoodii Muqdisho maanta joojiyey shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo Jabuuti transit ku ahayd, balse halkaas aan soo dhaafin xaalad amni ee garoonka Muqdisho darteed. Saameyn xoog leh ayaa arrintan ka soo gaartay boqolaal rakaab oo Muqdisho ku soo jeeday iyo kuwa ka bixi lahaa, kuwaas oo ku kala xayirmay garoonka Muqdisho iyo Jabuuti, iyadoo uu dib u dhac uu ku yimid safradoodii. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqday hakadka iyo baaqashada duulimaadada caalamiga ee yimaada caasimadda Muqdisho, sida shirkadaha caalamiga Turkish Airlines, Qatar Airways iyo Egypt Air. Inkastoo weerarada madaafiicda Al-Shabaab garoonka Muqdisho ay joogto ahaayeen muddo dheer iyo sannado badan oo xal loo waayey, haddana waxaa xilligan sii kordhaya saameynta ay yeelanayaan. Hay-adaha amniga iyo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan weerarada madaafiicda Al-Shabaab ay ku qaado Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo la filayey inay noqdaan goobaha ugu amniga badan caasimadda. Sidoo kale waxa ay ku fashilmeen inay ka daba tagaan. Shirkadaha Ethiopian Airlines ayaa ahaa shirkadda caalamiga ee xaalad kasta timaada Muqdisho, waxayna saaka si caadi ugu soo cagdhigatay magaalada Muqdisho uguna dhooftay garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa duulimaadyadoodii Muqdisho si caada u sii watay shirkadaha diyaaradaha Uganda Airlines iyo shirkadaha kale ee Soomaalida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.